Waxaan leeyahay adeer Saleebaan mar hore iyo mar dambe waa nin qaran. Hadduu xaggaa joogana nin qaran buu ahaa, hadduu halkan joogana waa nin qaran weeyaan. Wuxuu yidhi Salaan Carrabe oo gebi ayaa nimanu gebiyo. Wuxuu yidhi Ismaaciil Futasheeg iyo ma fanayso Cabbaas ee fulihii Cali Dhuux baa fahmadaydu jirtaa. Adeer Saleebaan kula fac maaha. Arrintan golaha guurta taalla ee heshiiskii lagu heshiiyey ee ay ku heshiiyeen asxaabtii iyo beelihii iyo cid waliba ku heshiisay, war waa ansixinaynaaye, wixii lagu heshiiye waa ansixinaynaaye, cid diidan aan ogahayna ma jirto, cid aan ogahay oo diidanina ma jirto. Laakiin dagaal baa lagu jiraa, nimankan dhulka duminayaana dagaal bay ku jiraan, innana waa ku jiraa, laakiin.
Xildhibaan Caydiid Cabdi Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland shirkan jaraa'id uu ka qabtay magaalada Hargeysa wuxuu gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ka difaacay eedoomo uga yimi siyaasi Cali Guray. Geesta kale wuxuu shacabka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ugu bushaareeyey inay ansixin doonaan xeerarkan golaha hor yaala, isla markaana ay iska sugaan muddada kooban ee bisha ee loo qabtay kusoo baaraandigada xeerarkan. Wuxuuna xildhibaanada guddidan ee xeerka loo saaray ugu baaqay inay dedejiyaan islamarkaana ay iska duwaan eedaha loo jeedinayo.
Ninka lee Cali Guri oo Saleebaan looga taag leeyahay, Saleebaan looga taag leeyahay, waxaan leeyahay adeer Saleebaan mar hore iyo mar dambe waa nin qaran. Hadduu xaggaa joogana nin qaran buu ahaa, hadduu halkan joogana waa nin qaran weeyaan. Wuxuu yidhi Salaan Carrabe oo gebi ayaa nimanu gebiyo. Wuxuu yidhi Ismaaciil Futasheeg iyo ma fanayso Cabbaas ee fulihii Cali Dhuux baa fahmadaydu jirtaa. Adeer Saleebaan kula fac maaha, nin kula faca maaha, nin aad ku dheeraysan kartona maaha, waa nin qaran weeyaan. Waxaan kaloo ku leeyahay maanta xaalad adag baynu ku jiraa, war meel istaag, ha ku meeraysan nin aad dabada ka gasho oo maagto oo eriyatee. Ilaa ina Cigaal waan ku arkayo, waxaad maalin walba nin baad maagaysa oo eryanaysa. War meel istaago, meel quturo oo maanta meel istaag, xaaladda lagu jiro maanta meel istaag. Saleebaan ma gaadhaysidi, ayana wax kaga qaadi maysad, afxumana waxba kaga qaadi maysid. Taa intaasaan odhanayaa. Waxaan kaloo odhanayaa arrintan golaha guurta taalla ee heshiiskii lagu heshiiyey ee ay ku heshiiyeen asxaabtii iyo beelihii iyo cid waliba ku heshiisay, aniga iyo wixii ila fekeri, aniga iyo wixii ila fekeri, waxa weeye sidoodii baanu u qaadanaynaa. Aniga iyo wixii ila fekeri, wixii aan nala ila fekerahayna dee way soo bixi doonaan, waxaan ila fekerahayna way soo bixi doonaan. Arrintaasna waxaan leeyahay war waa ansixinaynaaye, wixii lagu heshiiye waa ansixinaynaaye, cid diidan aan ogahayna ma jirto, cid aan ogahay oo diidanina ma jirto. Laakiin dad baa ka faa'iidaysanaya, dad baa ka faa'iidaysanaya. Qoladeeda guddiga loo saarayna waxaan leeyahay war waxa le nin gunti xun inuu wax qarsanayaabaa la moodaaye, innagoo waxba diidanayn dad bay naga faa'iidaysanaya, bahasha inaga soo dhoweeye, dad bay naga faa'iidaysanaye, inaga soo dhoweeye oo waktigu ha inaga soo gebagaboobo. Maagistan iyo waxan iyo hadalkan iyo guurteen la ceebanayo waxaasoo inaga hadhaane. War arrinta waxba ma diidanine, inteenna badani waynu ogol lahay, inta aan ogolayna hadday jirtoba na waa la arki doonaa. Arrintaana waxaan leeyahay war ragga dadka ka faa'iidaysanayo, war arrintaa waa ogol lahaye, waxbaha sii camcaminina. Wallaahi dadkaa waxaan odhanayaa, aniga laftaydu way ila yar fogeyd, way ila yar fog tahay bishu, laakiin War bishu waynu naqaanaa, maanta waa maalin yaa. Arrintaana waxaan anigu idiin sheegayaa, dadweynow, waxaan idiin sheegayaa, ciddii danaynaysa waxaan idiin sheegayaa, war golaha maanta waxba ka xumaan maayaan, arrintaa waxba kaga xumaan maayaane, halkay hayd baanu dhigaynaaye iska suga.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'id, Caydiid Cabdi Maxamed wuxuu ka hadlay dagaalada muddooyinka u dambeeyey ka socday deegaanka Buqdharkayn iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan.
Arrintaas dee waa dagaal baa lagu jiraa, nimankan dhulka duminayaana dagaal bay ku jiraan, innana waa ku jiraa, laakiin dee ninkii ku talax tegaya dagaalka ama waxaan ahayn samaynaya, dee isagay u taallaa iyo waktigeeda yaa waktigeeda. Ninkii ku talax tegaya dagaalka, dad la gowracayo, dad la laynayo, dad sidan la leeyahay, wixii ka baxsan ee nidaamka ama sharciga ka baxsan, dee waxaan leeyahay ninkii ku kacaya isagay u taallaa, waana taariikhduna waa qoraysaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.